Wax wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa maalin Axada, bisha Disembar ay tahay 5, sanadku waa 2021. Goor sheegtuna waa 7dii subaxnimo oo gowa. Wararkaanu maalinkan maanta idiin haynana waxaa ugu mudan booliiska Turkiga oo helay bam lala dabacsanaa xaflad uu ka qaybgelayay Madaxweyne Erdogan iyo weliba
Oo roobka xagga awal oo dadka ay la deganaayeen xoogoodii beri ay u guureen, waa awoodi waayeen. Roobkaas waxay is yidhahdeen ha usoo guudhaan, maxaan 8 geed ilaa 9 geed aan ka yarayn. Kala bayr hadeer meelaheeda iyo Faradib meelaheeda ay marayaan baadad iyo biyo wixii waxa weeye maxaan ku ay wateen socon waayeen. Haddii halkaas iga soo wacayaana waxay lahaayeen dadka hadeer halis ku jira, bal xoole iska.
Waa qayladhaanta xoolo dhaqatada abaaraha taagan oo is soo taraysa, lacagta Turkiga oo la kulmaysa qiimo dhicii ugu xumaa sannado, kala iibsiga xoolaha ee Gaarisa oo sare u soo kacay iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ciyaarihiina ka mid yihiin. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle, anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiilahina waan idinla socodsiinayaa ee akhyaarey subax wanaagsan. Qodobadaas oo faahfaahsan way inoo soo socdaan dhegeystayaal, sida aad nooga barateen, balse marka hore aynu ku horreyno wararka caalamka oo uu saaka diyaar noola yahay Cabdifataax, maan idhaahdee Cabdiqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Maraykanka iyo in ka badan 20 dal oo kale ayaa ugu baaqay Taalibaan inay xoojiyaan cafiska ay Talaadadii ku dhawaaqeen, kaas oo ay u fidinayaan xubnihii hore uga tirsanaan jiray ciidamada ammaanka ee Afghanistan. War murtiyeed ay si wada jir ah u soo saareen dalalkan ayaa waxay walaac xooggan kaga muujiyeen wararka sheegaya in askartaasi si qarsoodi ah loo dilo, halka qaarkoodna si qasab ah lagu kaxaysto. Madaxweyne Biden iyo hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku heshiiyey inay wada hadlaan kadib toddobaadyo ay sare usii kacisay xiisadda Ukraine ee ay ku kala aragti duwan yihiin. Wadahadallada labada hogaamiye ayaa waxa ay dhici doonaan iyadoo la adeegsanayo aaladda internetka. Ruushka ayaa dhowaan kordhiyey joogitaanka ciidankooda ee ku dhow xadka Ukraine, balse waxa uu beeniyey inuu isu diyaarinayo inuu weeraro. Haweeneyda lagu wado inay noqoto haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqota Honduras, taas oo la yidhaahdo Xiomara Castro, ayaa sheegtay inay ku casumayso Qaramada Midoobey in ay kor kala socdaan dadaalada lagula dagaalamayo musuqa markay xafiiska la wareegto bisha soo socota. Waxay sheegtay inay qorsheynayso inay samayn doonto isbeddello dhanka sharciga ah oo ay meesha ka saari doonto musuqa sannadihii u dambeeyey daashaday dalkeeda. Wararka ka imanaya gobolka Nagaland ee waqooyi bari Hindiya ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay dileen ugu yaraan lix qof kadib howlgallo ay halkaasi ka fuliyeen. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in dilka uu dhacay fiidnimadii Sabtida ahayd, gaar ahaana uu ka dhacay degmada Mon. Mid ka mid ah warbixinada ayaa sheegaya in ciidamada qalabka sida ay u muuqdeen in ay koox macdan qodayaal ah ku qaldeen maleeshiyaad halkaasi ka dagaalama. Tobannaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay caasimadda Austria ee Vienna, kuwaas oo kasoo horjeeda tallaabooyinka dowladda lagu xakameynayo fiditaanka fayraska corona. Austria haatan waxa ay wajahaysaa xayiraado dhowr ah si tirada sii kordhaysa ee xanuunka COVID-19 loo xakameeyo. Ugu dambeyntiina waxaa dalka Gambiya ka socota tirinta codadka doorashada madaxtinimo ee ugu horreysay tan iyo markii hogaamiyihii hore Yaxya Jaamac uu dalka ka cararay ku dhowaad 5 sannadood ka hor. Natiijooyinka ayaa lagu soo bandhigi doonaa goobaha codbixinta. Madaxweyne Adama Barrow iyo musharaxa mucaaradka ugu weyn ayaa mid kasta waxa uu sheegay in uu guulaysan doono. Warkiis waxnimana waa naga intaa, Dhimbiil.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo inala socodsiinayay wararkii caalamka ee BBC da. Iyo dhegeystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownaya wararka ka imaanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya in gaadhi uu saarnaa askari ka tirsan mid ka mid a ciidamada booliiska oo laga helay walxaha qarxa, kaasoo ka qayb geli lahaa ilaalada isu soo bax ee uu ku casuumnaa madaxweynaha Turkiga Rajib Tayyip Erdogan. Xasan Cali Geele ayaa warbixintaasi dhow la socday oo hadda stuudiyaha igula sugan. Xasan.
Cabdiraxmaan, booliska dalka Turkiga ayaa walxaha qarxa ka hoos helay gaari uu saarnaa sarkaal ka tirsan booliska rabshadaha ka hortaga oo loo xil saaray nabadgelyada isu soo baxaasi ka dhacayay bariga dalkaasi oo uu ka qayb galayay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu ayaa sheegtay in walxahan qarxa laga helay magaalada yar ee Nusaybin oo ku taal xuduudda Turkiga uu la wadaago Suuriya, iyadoo la hoos dhigay baabuur yaalay guriga sarkaalkaasi booliska ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in sarkaalkaasi booliska ahi loo diray inuu horey usoo kaxeeyo saaxiibkiis oo isna booliska ka tirsan oo isna loo xil saaray nabadgelyada isu soo baxaasi Erdogan uu ka qayb galayay. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in ninkaasi dambe ee lasoo qaaday uu arkay shay gaariga hoostiisa ku xiran. Baaritaan kadibna waxaa la xaqiijiyey in shaygaasi uu ahaa bam. Sarkaalkaasi gaarigiisa laga helay walxaha qarxa ayaa lagu waday inuu gaarigaasi ku safro ilaa iyo meel 200 oo kilomitir waqooyi bari ka xigta magaaladaasi ee uu ka dhacayay isu soo baxa ee Siirt, halkaasi oo Erdogan markii dambe uu kula hadlay dad isu soo baxay. Qaraxaasi ayaa markii dambe la kala furfuray, waxaana la bilaabay baaritaan ku aadan arrintaasi. Ilaa iyo haatan ma jirto cid falkaasi looga shakisan yahay oo loo soo qabtay. Xamzan Dag oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga haya talada dalkaasi Turkiga ee uu ka tirsan yahay madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in boolisku ay dib u dhigeen xogta ee arrintaasi ku saabsan in ay dadka la wadaagaan si looga baaqsado in shacabku ay arrintaasi ka falceliyaan. Mas-uuliyiintu wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Turkiga iyo kooxaha dambi baaristana ayaa markiiba waxa ay bilaabeen baaritaan ay ku raadinayaan bal sawirka faraha qofkii gaarigaasi ku rakibay qaraxaasi iyo caddeymaha kale ee ilaa iyo haatan la hayo. Kooxaha baaritaanadana sidoo kale waxay eegayaan kaamirooyinka amniga ee gobolkaasi oo dhan. Cabdiraxmaan, marka waxaa jirta in madaxweyne Erdogan oo khudbad ka jeedinayay isu soo baxaasi ka dhacayay magaalada Siirt ayaa waxa uu ku sheegay in argagixisinimadu aysan meelna kaga jirin ama meelna ku lahayn mustaqbalka dalkiisa iyo gobolka oo dhan. Waxa uu ku adkaysay in Turkigu uu sii wadi doono dagaalka ka dhanka ah ee argagixisada gudaha iyo dibadda ee dalkiisa looga saarayo argagixisada. Waxa uu sidoo kale bogaadiyey doorka bulshada rayidka iyo adeegyada dowladduba ee sanadadii lasoo dhaafay. Waxaana jirtay in sidoo kale uu ka hadlay lacagta sii qiimo dhacaysa ee dalkaasi.
Warbixintaas idaacaddeenna ku jirta xagga dambe ayaad ku maqli doontaan ku saabsan qiimo dhaca lacagta Turkiga, balse marka hore aynu ku horeyno Xasan Gelina uu mahadsan yahay ee dhanka iyo abaaraha ka jira Soomaaliya. Inkastoo deegaanada Soomaalida qaar ay ka da'een roobab dadka iyo dunyaduba ay ku diirsadeen, haddana waxaa jira weli deegaano ay abaar xooggan ka jirta, kuwaasoo dadkii ay u hayaameen deegaano fogfog oo la sheegay in roob ka da'ay. Degmada Burtinle iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa ka hayaamay qaar badan oo ka mid ah dadkii xoolo dhaqatada ahaa, balse waxaa jira qaar awoodi waayey gaadiid ay ku tagaan dhulka fog ee roobku ka da'ay oo waxyeelada abaartana aada ula tabaalaysan. Axmed Cali Warsame oo ka mid ah dadka deegaanka Balkhayr ee hoos tagta Burtinle ayaa wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar uga warramay bal xaaladda dadka halkaa ku hadhay iyo xaaladda guud ee deegaanka.
Walaalow, baahida taallaa Ilaahay baa ka warqaba xaaladeeda, mid aan af kusoo koobi karaa ma ahan. Ilaahay baana haddee ummadda ka dulqaadi kara baahida, iyo Ilaahay baana weydiisanayna Ilahay oo naga dulqaado. Haddiise hadda aan kaaga warramo, walaalow, meesha tan waxaa la yaaba Balaqayr hadda aan kaasoo warramayo, degmada Buurtilay hoos timaadaa. Walaalow, tuulooyin waxa weeye aba ha ahaato tuulooyinka hoos yimaada Buurtila ha ahaato, aba degmada Buurtila ha ahaato, aba adigu hadeer maxaa Midowga Puntland xoogeeda hadeer ilaa adigu Nugaal iyo maxaan ku rahdaa gobolka Mudug hadeer, walaalow, halkaas weli hadeer rooba ma qaban. Abaar maxaan ku rahdaa baahsan baana ka jidha. Adigu hadeer roobabku qaarna maxaan ku rahdaa waxay qabteen halkaas iyo bari baa loogu guuray dadkii loogu guuray, qaarna waxaa loogu guuray meel la yidhaahdo halkaa iyo Garacad baa loogu guuray dadkii. Marka waxaa soo haray adigu dad badan oo waxa weeye awoodi waayey in ay maxaan ku rahdaa guuraan ama ay gaadiid ku guuraan. Meeshuna meel xooluhu awal bay hadee liiteen oo tabar yaraayeen, hadee xooluhu meel ay iska bixin karaan ma ahan. Waa meel aba 5 habeen aba 6 habeen aba 7 habeen xooluhu usii soconayaan. 7 habeen 6 habeen meel xoola sii soconayaanna waxa weeye haddii aysan wax kasii daaqin oo meel neef geeyaa ku istaago hadda ka sokaysana male. Hadee dadkaaba halis ku jira, bal xooluhu meesha hadda loo wada gaariy hadda gaaraan iska daay.
Qoysaska hadda ku haray deegaanka aad igala hadlayso ee Balliqayr ee hoostaga degmada Burtinle tiri ahaan intay gaarayaan?
Walaalow, dad badan oo hadeer ilaa adigu maxaan ku degmada soo koobi karo, dad tira badan tira badan oo waxa weeye maxaan ku rahdaa mid walba iskugu jiraba waxa weeye maxaan ku rahdaa ku harsan. Laakiin kan deegaan ahaan aba ka maamul ahaan meesha hadeer waxa weeye dad.
Adigu ilaa haddeer 70 qoysa dadka haddeer deganaa baa waxa weeye maxaan ku rahdaa jooga. Waana dad iska tabar yar oo waxa weeye dad maxaan ku idhahdaa aba awoodo baabuur inay ku guuraan, aba dad maxaan ku idhahdaa hadda maamulka waxa weeye wax laga kabayna ma ahan. Dad baabuur waxa weeye awal dadku hadda waxay ku guurayaan xoogooda. Dadkan waa dad baabuurta waxa weye inta badan boqolkii wax yar baa kiraystay oo awoodaba inay kiraystaan. Hadda aba waa dad awal iyagu baabuur lahaayo, dadku waxay u badan yihiin aba baabuur lahayo baabuurtii loo keenay, aba eelka waxa weeye maxaan ku dowladda ku jireen aba gurba joog ha ahaadeena waxa weeye laga soo caawiyey. Marka walaalow ma aana helin anaku taasoo waxa weeye saddexdaas midkoodna ma aana helin. Marka dadkii waxa weeye haddeer waa halkaasay joogaan, biyo la'aan baa ku haysato. Haddeer laba gooyadood biyaa oo haddeer waxa weeye shala la shubay 230, laba boqol iyo maxaan ku rahdaa 40 baa lagu kala shubay. Marka walaalow baahida meesha taal hadda waa mid Ilaahay ka warqabo xaaladeeda, Ilahay baan wax ka qaban karaa.
Wax gurmad ah oo idinka soo gaaray dowladda Puntland iyo hay'adaha samafalka ma jiraan?
Walaalow ma jiraan oo taas ma jidho. Midda maamulkana weli wax nagama soo gaarin, hay'adana wax nagama soo gaarin. Halkaas oo kale markay marayso waa meeshii reer Soomaalidu ay ku maahmaahi jirtay, gurbaan aba gacalka ah kuu haya aba garabkaa kuu saarnaado, oo hadee markaasoo kale aba maxaan ku rahdaa wasiir aba maxaan ku rahdaa aba xildhibaan baa markaasoo kale wax keena. Hadde labadaas midna dhanka Puntland ku tirin mayno, welina haddeer wax naga soo gaaray haddeer ma jiraan. Marka saa weeye walaal.
Waxaad sheegtay in qoysaska hadda deegaanadaas ku haray oo hayaami waayey aanay awoodin inay gawaarina ku guuraan oo deegaanadaasi aadka u fogfog ay aadaan. Hadda marka muxuu qorshihiinu yahay?
Walaalow qorshahayagu waxa weeye dantu waa kaa adag tahay oo hadda dantu iyadaa kaa adag. Dadkaas marka dad haddeer waxa weeye in wixii la soo hara waxa weeye la arka ma waxa weeye wixii baxana hadda la arka ma dad haddeer waxay u qorshaysan tahay haddeer inay guuraan ma jiraan. Haddeer maanta way Bakeere ka guuray oo meesha Ballaxeer ka guuray oo u guuray xagga maxaan ku rahdaa meel la yidhaha Karankarsood xaggeeda ilaa maxaan ku rahdaa u guuray dhanka beel duuflaada kaga beegan maxaan ku rahdaa waqooyiga xaggiisa kaga beegan. Oo roobka xagga awal oo dadka ay la deganaayeen xoogoodii beri ay u guureen waa awoodi waayeen. Roobkaas waxay is yidhahdeen ha u soo guudhaan maxaan ku yidhaahdaa oo ilaa 8 geed ilaa 9 geed aan ka yarayn baysteen ha u soo guudhaan. Markay haddeer Kalabayr haddeer meelaheeda iyo Faradig meelaheeda ay marayaan baadad iyo wixii waxa weeye maxaan ku ay wateen socon waayeen. Haddee halkaas iga soo wacayaana waxay lahaayeen dadka haddeer halis ku jira, bal xoole iska daa xoolihiiba waxay markaa intaas soo socdeen bay waxa weye waxba socon waayeen.
Ugu dambayntii, maadaama deegaankaasi aad igala hadlayso ay ka jirto dhibaatada baaxaddaas leh ee dhinaca abaarta, dadku rajada ay muujinayaan intay la eg tahay ee dhinaca inay roobab helaan, inkastoo Rabbi markii ugu talagalo ay roobabku imaanayaan?
Walaalow deeqa Ilaahay hadda waa tiro badan yahay. Deeqa Ilaahayna xilligu ku siinaya lama malaysto. Haddee Ilaahay subxaana watacaala deeqiisu waa waasa, Ilaahay baana sugaynaa oo in Ilaahay naga soo furto waxa weeye geedi iyo Ilaahay meesheeda wax nagu siiyo Ilaahay baanu ka sugaynaa. Haddee deeqa Ilaahayna markasta waa ducaysanaayo walaala, mid hadda la malayn karaaba xilligu imaanayo waxa weye deeq laba xilligu ku siinayo waxa weeye dee wax Ilahay xaggiisa ka qorshaysan weeye walaal.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Cali Warsame oo ka mid ah dadka deegaanada Ballikheer ee hoos taga deegaanka Burtinle oo wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar uga warramayay xaaladooda iyo xaalka abaareed ee ay ku sugan yihiin. Qaar ka mid ah dhegaystayaasheena oo qodobka aragtidooda ka soo dhiibtay oo noo soo mariyey barta aanu ku leenahay baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, dhegayste lagu magacaabo Jaamaca Maxamed Xirsi oo Gaashaamo jooga wuxuu yidhi: kheyradhaanta abaaraha iska soo daba dhacaysa runtii waa arrin warwarkeeda leh. Hase ahaatee waxaan ugu baaqayaa dadkaasi abaaraha la daala dhacaya inay xagga Alle u qaylo dirtaan oo ay roobdoonta iyo allabariga badiyaan, buu yidhi dhegaystahaasi. Inkasta oo meelahaas ay abaare ka jiraan, haddana dhinaca kale waxaa laga soo sheegayaa saameynta roobabkii ka da'ay waqooyi bari, gaar ahaan Kenya, kuwaas oo sababayba sare u kac ku yimi qiimaha iibka xoolaha ee gobolkaas, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada Gaarisa, iyadoo taas ay sababtayba roobabka lagu diirsaday ee ka da'ay meelo ka mid ah deegaanadaas. Meelaha iibka xoolaha ee soo hagaagaya laga dareemay waxaa ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada xoolaha ee suuqa Xagardheer ayaa BBC da uga warramay isbeddelka dhanka qiimaha ee ka jira sayladaha xoolaha.
Waxaa la Xareed Jaale Cismaan. Xareer dadka ku nool baan ka mid ahay. Dadka xoolaha ku gadana waan ku jiraa. Alxamdulilah, niyahu barwaaqaa dhacday. Abaar xun baa la soo maray. Abaarta xumeeda la soo maray waxaa weeye isbeddel weyn baa hadda iyaa imaaday. Oo marka hore waxaa weeye ariga adoo iska haya ariga leesooyinka wax ku dhihi jiray ma laha. Nin walba wuxuu ku dhihi jiray inteen geen. Kii dhaqaal u gadan rabay wuxuu ku dhihi inteen geeya meelaan ku dhaqaaleen ma laha. Kii rabay inuu macnaha haddii Ilaah yidhaahdee uu qoloy u gato wuxuu ku dhihi meelaan geen ma laha. Marka waxa weeye alxamdulilah intuu hadda dhibcan u dhacay barwaaqa dhacdan oo biyo wey hadda dhul ku jiro ariga isbeddel weyn baa ka dhacay. Sidii afar la gadi jira hadda lix bay maraysaa. Orgii la gadi jiray 3000 hadda afar buu marayaa.
Alxamdulilah, waxaa weye isbeddel weyn baa ka dhacay intuu dhibcan imaaday.
Magacayga waxaa la Maxamed Khaliif Axmed baa la yidhahdaa. Alxamdulilah, Ilaahay gacantiis waa weyn tahay. Barwaaqaa la helay, waa la noolaaday, roob baa la helay, iibka xoolaha waa isbedelay. Ayaan hore waxaa waye ariga mataqaanaa 2500, 3000, 1000 shilin heerkaasuu gaaray arigii. Arigii meesha waa soo noolaaday hadda. Ariga 2500 laga jira hadda waxaa weeye 6000, 7000, 5000 buu marayaa. Taas waad fahmaysaa inay macnaha ay barwaaqo ay tahay, waad fahmaysaa. Geela iibka waa qaali. Qurbicii la gadi jiray 15, hadda wuxuu marayaa 25 buu marayaa. Wuu qaaliyoobay. Taas waxaad fahmaysaa inuu suuq isbedelay. Waxaa waaye dadka waa ilkumiiro. Markii la wahmo oo abaar ay dhacdana xoolaha way dhacaan, markii oo barwaaqo ay dhacdana waa soo qaaliyooba. Inkastoo xoolihii ay weli matala dhiigaysanin oo xoolihii abaarta ka soo bax weli ay caata yihiin, xoolihii suuqa la keeni jiro, suuqa la soo dhoobi jiray male, meeshaa garoonka oo buuxsami jiray.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Murshid Maxamed Cilmooge. Alxamdulilah, raxmadda say u deeda xoolaha way fiican yihiin, ari iyo geelba way fiican yihiin, Allah mahad iska leh. Markay abaarta lagu jira xoolaha wax kam dhahayaba ma jirin, naf noolo suuqa la keenayana maba jirinba. Ninka suuqa keeno iyo midka maaragtay suuqa joogo gadanayo labadaba mid niye u haya ma jirin. Laakiin hadda alxamdulilah, kan keenana niye buu hayaa, midka gadanayo laftiis niye buu hayaa. Alxamdulilah, hadda si fiican ay maaragtay u kala degan tahay.
Aniga waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Shacabdi, waxaan joogaa seylida geela. Marka meeshana adiga geela ka gadgadnaa. Ilaahay baa mahadle, geela iibkiisa wax weyn baa maalmahan adiga saddexdan beri iska bedelay. Waayo awal hore xoolaha waaba laga shakisanaa, meel adlay ahaayeen. Neefkii 20,000 awal hore lagu gadanayay, hadda 30,000 waaye. Kii 30 ahaa 40 waaye, kii 10 ahaa 20 waaye. Noocyahaasoo hadda geela kaanu marmaraya. Hadda geela ma xuma hadda beeciisa.
Cali Baashi Geedi oo suuqa Xagardheer joogaan nahay. Wax isku dhow maaha. Ayaamihii hore khatar baaba lagu jiray, dad iyo duunyaba waa la qoofsanaa jaha Ilaahay qoof ma lehe. Ayaamahaana haddee alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Xoolaha hadday xun yihiin, hadday fiican yihiin, geel hadduu yahay, hadduu ari yahay, way gadmaan. Ilaaha mahadle, waa wax hadda isku dhow ma aha. Xoolaha weli ma dhiigaysanin, laakiin alxamdulilah, Ilaaha mahadlo, neefkii la keeno caata hadduu yahayna hataa waa la gataa. Ayaan hore markii neefkii buurnaa wuxuu joogay ee hadda iska joogaana xoolaha alxamdulilah, Ilaaha mahadle, naxariis baa la helay, waa la barwaaqooway hadda alxamdulilah, Ilaaha mahadle, xoolaha way gadmaan. Ee dadka ninkii neef gatay neefka niyuu u hayaa, ninkii keensada wuu u gadmi, ninkii gata wuu ku xisaabtami. Hadda alxamdulilah, Ilaaha mahadle, aad bay u fiican yihiin xoolaha beecooda.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka ka ganacsada xoolaha ee suuqa Xagardheer oo BBC da uga warramayay isbeddelka dhanka qiimaha ee ku yimi ee seyladaha xoolaha kadib markii roobab lagu diirsaday ay ka da'een deegaamada waqooyi bari ee dalkan Kenya. Weli dhegeystayaal halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli goorsheegtu bariga Afrika ay tahay hadda 7:18.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna lacagta dalka Turkiga ayaa sanadkan hoos u dhacday 45% marka loo eego sarifka dollarka, balse madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaanu muuqan mid wax dhiba u arka xaalka ay marayso lacagtii waddankaasi. Bishii Nofembar oo keliya, liiraha oo ah lacagta waddankaas waxay qiimaheedii lumisay ku dhowaad 30%, taasoo ka dhigan inay gaadhay hoos u dhicii ugu xumaa taariikhda. Haddaba maxay dhaqaalayahanadu xaalka dalkaasi ka taagan ugu dhaleecaynayaan Mr Erdogan? Maxayse xaaladani uga dhigan tahay guud ahaanba Turkiga? Professor Xuseen Warsame oo bara ka ah jaamacadda Calgary ee dalka Canada ayaan u bandhigay su'aalahaas oo goorsii horreysay inoo falanqeeyay.
Cunow, dee horta wadamada adduunka oo dhan buu ka dhacayaa qiimaha lacagaha ee hoos u dhacaya, waxaana keenaya waxa weeyaan waxa batay sicir bararkiiba aada u kacay. Masalan Canada oo kale waxaan had iyo jeer kusoo koobi jiray inuu laba aanu ka badanin sicir bararka, iyadoo 2% sanadkii ilaa 5 wax ku dhowdhow buu gaadhay. Sidaasoo kale Maraykanka markaa saddex laab buu micnihii meel walba noqday. Sidaasoo kale Turkigana wixii loogu talagalay inuu 5% aanu ka badanin, wuxuu yidhahdaa bangiga dhexe waa inuu 5% badan sicir bararku, 15 buu gaadhay, weliba ka bato 21 buu gaadhay. Markaasay isku dayday dowladdiina inay ku soo celiso 15, bal shan ay ka jarto. Taasaa markaa khalkhalisay suuqyadii lagu kala iibsanayey lacagaha, markaasuu liiriha qiimihiisa hoos ugu sii dhacay.
Markaa bal sidee ayay isu saameeyaan hoos u dhacaas iyo isbeddelka dhanka dulsaarka ee bangiyada dalkaasi ay sameeyeen?
Sideedaba de sidaasaa loo sameeyaa. Waxa weeye sicir bararku markuu kaco, waxay isku dayaan bangiyada dhexe inay iyaguna kiciyaan dulsaarka si ay u yaraato lacagtii suuqa gelaysay, ay u yaraato oo dadku aanu wax degdega u iibsanin. Bangigu inuu markaa sameeyo taa ayaaba laga rabayba. Halkii taa inuu sameeyo laga rabay ayuu bangiga dhexe ee Turkigu uu hoos u dhigayba lacagtii dulsaarkii uu hoos u dhigay, sababtoo ah madaxweynaha ayaa ka codsaday in la garanaysa hoos loo dhigo oo aad iyo aad u neceb dulsaarkan badan ee faraha badan le. Taasaa keentay khalkhal inay meesha timaado.
Eedaynta ugu badan dadka dhaqaalayahanada ay waxay u jeedinayaan codsashada aad sheegtay ee madaxweynaha oo ay leeyihiin siyaasad dhaqaale oo laga guuray buu rabaa inuu dalkii ku maamulo xilli casri ah. Marka adiga taas ma ku muuqataa?
Horta waa la yaab weeyaan runtii oo mashaakil baa haysta, ma garanaysa. Erdogan isagu waa nin rumaysan diinta Islaamka in lagu socdo oo dee ribadii neceb. Haddana dee dhaqaalaha Turkigu wuxuu aad ugu xidhan yahay dhaqaalaha Yurub. Waa wadan dee Yurub ka mid a, adduunkana wuxuu dhoofiya. Marka khasab weeyaan oo de bangoogu wuxuu isticmaalaa interest rate buu isticmaalaa oo kaasay dulsaarkaasay ku maamulaan dhaqaalaha, oo laba unba lacagta ku maamuli kartaa. Midi waxa weeyaa inaad dulsaarkaa kiciso markuu kor kaco sicir bararku, markuu ma garanaysaa oo dhaqaaluhu hoos yar dhacana aad yarayso si dadku waxay iibsadaan. Ta labaad waxa weeyaan haddii ay weli aad u sii kordho sicir bararka inaad ma garanaysaa lacagta liirahaaga aad iibsato oo doolarkii aad haysatee kaydka ku ahaa aad suuqa geliso. Labadiiba wuu isku dayeen. Markaa iminka bangiga dhexe mana shaqaynayso, sababtoo ah dee madaxweynuhu isaguna dhinacan rumaysan. Marka waa khatar baa lays odhan karaa hadda sida ay tahay fikradda uu ku socdaa Erdogan oo dhaqaalayahanadaas ayaan ku raacsanahay.
Bal markaaynu taa gudaha saameynta bangiga dhexe iyo Erdogan laga tago, ma jiraan waxyaalo dabadda ka imanaya oo hoos u dhaca lacagtaas saameynaya, sida xurguftii dalkaas iyo qaar ka mid a wadamada reer galbeedka u dhexaysa oo kale?
Haa, way jirtaa oo xurguftaa ka dhaxaysa reer galbeedku waxay yaraynaysaa dadku kalsoonida ay ku qabeen in ay maal gashadaan waddanka Turkiga, oo waxay isleeyihin hadday wax dhacaan bila lacagtaas idinka lunska. Marka maalgelintii waddanku way yaraatay. Maalgelintii waddanku hadday yaraatana, waxaa yaraanaysa shaqaalayntii dadka la shaqaalaynayay ayaa yaraanaya, waxaa yaraanaya wixii waddanka lagu sameynayay ayaa yaraanaya. Aan kuna sheego makse waddankaa dawooyin badan baa lagu sameeyaa oo pharmaceutical industry waa kuwa ugu ma garanaysaa fiicnaa. Weliba waxay aad ugu ladnaadeen berigii dhaweyd wixii dhacay bay aad uga faa'iidaysteen. Hadda nasiib darro waxa ku dhacday, waxa ay ka sameeyaan dawooyinka waxay ka soo iibsadaan wadamadii galbeedka. Lacagtaadi markay aada hoos ugu dhacdo khatar bay kugu noqonaysaa. Laakiin waxa iyana yar korodhay oo roonaatay wixii ay u dirayeen wadamada Yurub iyo ayaa u jabnaaday. Marka wax badan baa la iibsaday oo masalan bishii dhaweyd oo kale 25% ayay kor u kacday waxyaalaha ay iibiyaan marka loo eego sanadkii hore. Inkastoo dad badan isleeyihiin waxa keenay waxa weeyaan Covidka laga soo baxayo ee siyaasadda Erdogan ma keenin, isaguna wuxuu leeyahay siyaasadeedaa keentay in wixii la dhoofinayey uu aada u kacay. Adkaysta, wax walba u hagaagayaana buu isagu leeyahay.
Marka aynu xaalka Turkiga qiimayno oo muddooyinkii u dambeeyey ee dhinaca wax soo saarka xoojinayay, sida aad sheegtay, dad badanna u arkeen in dalka dhaqaalihiisu soo kabcayo, iminka in lacagtiisi halkaa maraysaay, ma isleedahay way soo kaban kartaa?
Horta lacagta liiruhu ilaa dhowr sanaba dhibaatadan way haysatay. Kolley iyo kolley barashar badan baa haysta, laakiin in uu soo noqdo way dhici kartaa. Wuxuuna ku soo noqon doonaa madaxweynuhu wuu bedeli doonaa siyaasaddiisa.
Kaasi waxa uu ahaa Professor Xuseen Warsame oo dhaqaalaha falanqeeya oo sidoo kalena bare ka jaamacad ku taala Calgary, jaamacadda Calgary ee dalka Canada. Bal haatana haddii aynu eegno dhanka iyo macluumaadka qaldan ee ku saabsan isbeddelka cimilada dunida ayaa ku badan warar badan oo la geliyey khadka internetka xilli shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Glasgow ee dalka Scotland ay caddaatay inay jirto dafiraad guud oo ay samaynayaan dadka qaarkii, taasoo ku wajahan isbeddelka ku yimi cimiladii adduunka. Wararkaas isdhaafsan ee aan waxba ka jirin, sidoo kalena saameynaya mawduuc xilliga nolosha muhiimka ah, waxaa warbixin BBC du ka diyaarisay soo jeedinaya weriye Siciid Xasan Anteno.
Markii duufaantii lagu leeday ay ku dhufatay gobolka Texas xilligii qaboobaha ee horraantii sanadkan, dad badan ayaa muddo bilaa koronto ahaa.
Oo qabowgu layn gaaray. Qabowgaa daran iyo sidoo kale isbeddelka lama filaanka ahaa ee jawiga waxaa u dheeraa warar badan oo kutirikuteen ah oo laga sheegayo isbeddelka cimilada iyo adeegsiga tamarta nadiifta ah ee aan hawada wasakhaynaynin. Isla markiiba dadka baraha bulshada wax ku qora ayaa sheegay in masiibada dhacday ay sababtay cillad ku timid warshadaha tamarta ka dhaliyey dabaysha. Hadal runta ka fog buu ahaa. Warshadaha tamarta ka dhaliya dabaysha qaarkood way cilladaysnaayeen, laakiin dhibaatada runta ah ee jirtay waxay ahayd in Texas uu ka go'ay gaaska dabiiciga ah. Hase yeeshee arrintaas markii la xaqiijiyey ma daweyn wararkii beenta ahaa ee la faafinayey. Waxaa xataa wararka beenta ah sheegay barasaabka gobolka Texas, Greg Abbott qudhiisa, oo yidhi:
Markii la fadhiisiiyey warshadihii korontada ka dhalinayay qoraxda oo guud ahaan soo saara in ka badan 10% korontada gobolka laga isticmaalo, waxay arrintaasi gobolka Texas gelisay xaalad adag oo koronto la'aan ah oo gobolkoo dhan gaadhay. Waxaanay arrintaasi marag u tahay in isticmaalka shidaalka dhulka laga qodo aanu gobolkani ka maarmayn iyo gobollada kale ee dalkuba.
Jenny King oo ka tirsan macadka The Institute for Strategic Dialogue ayaa ka hadlaysa.
The vast majority of content that exists on social media
Inta badan macluumaadka la iskula wadaagayo baraha bulshadu ku xiriirto waxay ku salaysan yihiin afkaar duug ah, kuwaas oo laga yaabo inaysan si toos ah u inkirin xaqiiqda ku salaysan isbeddelka cimilada, balse waxay xambaarsan yihiin xog ballaaran oo dhanka sayniska ah, waxayna isku dayayaan inay ceebeeyaan macahadyada ama khubarada cimilada ee ku lugta leh, iyo ugu dambeyntii lagu marin habaabiyo dadweynaha arrimaha la xiriira suurtagalnimada in mustaqbalka xal loo helo dhibaatooyinka cimilada adduunka.
And ultimately misleads the public around the viability of certain solutions going forward.
Jenny iyo kooxda la shaqaysa ayaa waxay bilaabeen olole ay u bixiyeen COP 26, oo ah inay la socdaan doodaha ka socda baraha bulshada ee lagaga hadlayo arrimaha isbeddelka cimilada. Tan iyo bilowgii sanadka waxay arkeen 150,000 oo qoraal ah oo lagu baahiyey Twitterka iyo Facebook oo lagu sheegayo in adeegsiga tamarta la cusboonaysiin karo sida tan dabaysha laga dhaliyo iyo qoraxdu ay yihiin kuwo aan la isku halayn karin oo khatartooda leh.
This is a narrative which really serves to the benefit of
Wararka noocan ah ayaa run ahaantii u adeegaya danaha dadka isku dayaya in xaaladdu ay sii ahaato sida ay haatan tahay. Aragtidooda ayaa ah, haddii aad wiiqdo kalsoonida dadweynaha ama fahamka laga qabo teknolojiyadan la cusboonaysiin karo, waxaad xaqiijinaysaa in tamarta loo baahan yahay ay noqoto un mid ka timaado warshadaha haatan jira.
You make sure that the energy grid stays in these traditional industries.
Macadka Institute for Strategic Dialogue waxa kale oo uu ka war helay farsamooyin kale oo lagu doonayo in lagu marar habaabiyo baahida loo qabo in wax laga qabto isbeddelka cimilada. Waxaa ka mid ah hadallada kale in haddii la joojiyo adeegsiga shidaalka dhulka laga qodo uu keeni karo in dadka saboolka ahi ay sii ceyrtoobaan oo aanay kaba bixin faqriga, iyo in sidoo kale weerar afka ah lagu qaado dadka u ololeeya wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Jeli Shama waa gabar yar oo 17 sano jir ah oo u dhalatay Australia una ololeysa wax ka qabashada isbeddelka cimilada adduunka. Waxay maxkamad horgeysay wasiirka deegaanka ee dalkeeda oo waxay doonaysay in lagu dirqiyo inuu joojiyo ballaarinta goob laga qodo dhuxul dhagaxda. Ha yeeshee kuwa dafirsan xaqiiqda ah in cimiladu isbedelayso ayaa markiiba weerar afka ah kaga qaaday baraha bulshada ee internetka. BBC-du waxay la xiriirtay shirkadaha Facebook iyo Twitterka iyo shirkadda Google-ka ee leh YouTube-ka, bal waxa ay ka qabtaan wararka beenta ah ee lagu wiiqayo dadaalada wax ka qabashada isbeddelka cimilada ee lagu faafiyo shabakadahooda. Dhammaantood waxay sheegeen inaanay u dulqaadan doonin arrimahaasi, sidoo kalena ay uga meel yaalaan siyaasado lagu xadidayo in wararka noocaas ah lagu faafiyo shabakadahooda. Laakiin dad badan oo ka mid ah kuwa u dhaqdhaqaaqa wax ka qabashada isbeddelka cimilada waxay leeyihiin wax la taaban karo shirkadahaasi kama aysan qaban arrimahaas.
Xalay haddaynu eegno ciyaaraha horyaalka Ingiriiska, waxaa ka dhacay isbeddel weyn. Manchester City ayaa markii ugu horreysay la wareegtay hogaanka horyaalka, 35 dhibcood ayay ku hogaaminaysaa xilli ay 3-1 kaga badisay kooxda Watford. Liverpool ayaa iyana 34 leh oo hal dhibic ka hooseysa Chelsea oo muddooyinkii u dambeeyeyba horyaalka hogaaminaysay. Guuldaradii xalay ka soo gaadhay kooxda West Ham ayaa kaalinta saddexaad u riday. Ciyaarta ugu mudan ee maanta la filayaana waa Manchester iyo Crystal Palace. Tababarihii cusbaa ayaa la eegi doonaa. Nabad.